Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijkeenna daqiiqadaha wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8dii fiidnimo oo gow ah. Qodobada caawa aad maqli doontaan waxaa ka mid ah degmada Doolow oo ahayd tii ugu dambaysay oo gobolka Gedo ka tirsan, sheegtayna inay la shaqaynayso maamulka cusub ee Gedo loo soo magacaabay.
Ku soo dhowaada Doolow oo Jubbaland la as-aasay, haddana idin sugaysa. Warwareeggii hore waa dhammaaday. Ku soo dhowaada degmada Doolow.
Dhinaca kale, shaqooyinka hay-adaha gargaarka ayaa maanta ka bilowday meelo ka mida gobolka Gedo. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Banaadir oo shacabka ugu baaqay in ay soo sheegaan cid walba oo tuuga ahaan dadka u dhacaysa.
Cid walba oo wax u dhibaysa sharafta, karaamada iyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed in la soo gudbiyo oo laga qabtaa la rabaa.
Arrimo amniga ay ka mid yihiin oo ismaamulka Wajeer looga hadlay. Dhegaysiga dacwad loo haysto mas'uuliyiin dowladda ka tirsanaa oo maanta Muqdisho ka bilowday. Golaha dhaqanka SSC oo dowladda federaalka raaligelin u soo diray. Safaaradda Sweden ay ku leedahay Baqdaad oo muslimiin caraysan ay weerareen, iyo dabcan xubinteennii suugaanta. Aan ku bilaabay degmada Doolow. Maamulkeeda ayaa galabta sheegay inay si rasmi ah u taageersan yihiin maamulka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay gobolka Gedo. Xubno ka tirsan degmada maamulkeeda ayaa arrinkaasi ka hadlay.
Saacad alla saacad alla oo qadara imaanayaan, annagana soo dhoweyn baan diyaar u nahay haddaan nahay maamulka degmada Doolow, macal hooyooyinkiisa, macal odayaashiisa, dhammaan cid kasta oo amniga nagala qayb qaadanaya, nabad sugidda, boliista, militariga, dhammaan waa in diyaar. Ku soo dhowaada Doolow oo Jubbaland la as-aasay, haddana idin sugaysa. Warwareeggii hore waa dhammaaday. Ku soo dhowaada degmada Doolow.
Dhinaca kale, waxaa bilowday hay-adaha gargaarka shaqooyinkii ay ka hayeen gobolka Gedo. Golaha wasiirada ee hadda ku sugan Luuq ee Jubbaland ka socda ayaa qaar ka mid ah hay-adaha gargaarka maanta la kulmay.
Waxaa saaka aan ballansannay hay-adaha aan dowliga ahayn, NGOska Soomaalidu hay-adahay u yaqaaniin, kuwa localka ah iyo kuwa internationalka, gaar ahaan weliba kuwa ka shaqeeya arrimaha biyaha ama washka, si aan bal at least updates ama warbixinno oga helno waxyaalaha ay hadda ka shaqaynayaan, mashaariicda ay ka wadaan degmada, waxa u qorshaysan, baahiyaha jira, iyaga oo qayb ka ah bulshada qaybaha ugu muhiimsan oo weliba gargaarka degdega ah iyo arrimaha barakaca iyo emergencyga markay timaado dadka ugu horeeya ee culayska bulshada qaada. Warbixin guud bayna siiyeen, warbixinno gaarayna siiyeen. Annaga ka dowlad ahaana waxaan oga warannay waxyaalaha maanta inoo qorshaysan, mashaariicda National Development Planka ku jira.
Waa hagaag, haatanna Muqdisho. Taliyaha qaybta booliska ee gobolka Banaadir ayaa bulshada Muqdisho ku dhaqan waxa uu ugu baaqay inay soo sheegaan cid walba oo magaca dowladda isticmaalaysa oo shacabka dhacaysa.
Cid walba oo wax u dhibaysa sharafta, karaamada iyo amniga muwaadiniinta Soomaaliyeed in la soo gudbiyo oo laga qabtaa la rabaa. Waxaa ka mid ah kuwa musuqa samaynayaa ka mid ah, cidday doonaan ha noqdaan, dariiska booliiska ha wataano, mid kale ha wataan, kuwii canshuurta lagu talagalay oo dadka dhacaya ha noqdaan. Cid kasta oo ka shaqaynaysa musuq maasuqa laftirkooda waxaa la rabaa inaan ka wada shaqayno oo bulshooy marka dukaankan kaa soo horjeeda la baadaayo ee aad qariso, kii la baadaayo u qariyo, abadan waa socona in la baado oo qofkan wax laga qaato. Taliyaha booliiska Soomaaliyeedna raalli kama ahan in magaaladan dadka ku nool lacag sharci darraa laga qaato. Innaga oo naloo idmaday oo mas-uuliyiinna diyaar uma nihin. Madaxda qaranka uu madaxweynaha ugu horeeyana had iyo jeer wuxuu ku celceliyaa, aad ogtihiin, in musuq maasuqa lala dagaalamayo.
Ismaamulka Wajeer arrimaha amniga ayaa maahan aad baa looga hadlayey, gaar ahaan xuduudda oo dhowr jeer ay shabaabku xadka Kenya iyo Soomaaliya ka gudbeen. Xildhibaan Maxamed Caddow oo koonfurta Wajeer laga soo doorto ayaa arrimahan amniga si weyn uga hadlay.
Madaxda siyaasadeed iyo saraakiisha dowladda ee qaabilsan amniga waddanka inaan ka xaajoonno sidii loola tacaali lahaa amni xumada ba'an ee ay wadaan ururka Al-Shabaab oo maalmahan dambe weeraro gaadma ah ku qaadayey baabuurta u kala gooshaysa deegaanada kala duwan ee gobolka.
Waxaan halkan isu soo qaadnay waxyaabo badan oo loo baahan yahay in la sameeyo. Marka ugu horraysa, annaga haddaan nahay madaxda siyaasiyiinta iyo madaxda dowladda ee qaabilsan amniga, inaan wada shaqayno oo bulshadana la shaqayno si loo joojin lahaa amni xumada ay wadaan xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee u soo gudbay deegaankeenna gobolka Waqooyi Bari.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Qodobada soo socda waxaa ka mid ah safaaradda Sweden ay Baqdaad ku leedahay oo la weeraray iyo xubintii suugaanta, balse haatan aan aadno war hadda ka soo baxay golaha sare ee dhaqanka SSC. Waxaa qoraalkan lagu sheegay in raaligelin ay siinayaan golaha dhaqanka SSC dowladda federaalka madaxdeeda ugu sarraysa. Hadal hore uga soo yeeray qaar ka tirsan isimada dhaqanka SSC ayaa lagu sheegay in dowladda federaalka ay raalli ka tahay duqaymaha ay Laascaanood ka wadaan ciidanka Somaliland. Qodobkaasi raaligelin baa hadda looga bixiyey warqaddan dhowaan ka soo baxday golaha dhaqanka ee SSC. Waxaa kaloo ku jira qodobada warqaddan ku qoran in dowladda looga mahadceliyey sidii ay ugu gurmatay dhaawacyadii Laascaanood ku dhaawacmay iyo barakicii magaalada Laascaanood ay ka barakaceen kumanaanka kun ee qof ee colaadda ka cararay. Warqaddan sidoo kale waxaa lagu codsanayaa oo beesha caalamka la weydiistay in caawimo deg deg ah lala gaaro dadkii ka barakacay gobolka Sool. Waa hagaag, safaaradda Sweden ay Baqdaad ku leedahay ayaa muslimiin caraysan ay weerareen. Faahfaahinta warkaasi Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa inoo haysa.
Dibadbaxayaal ka cadhaysan gubista kitaabka Qur-aanka Kariimka ah ee dalka Sweden ayaa xoog ku galay safaaradda Sweden ay ku leedahay bartanka magaalada Baqdaad ee dalka Ciraaq, iyagoo dab qabadsiiyey dhismaha ay ka kooban tahay safaaradda Sweden ee dalkaasi. Subaxnimadii Khamiista ah, dibadbaxayaasha safaaradda oo lulaya calamo iyo sidoo kale calaamado muujinaya hogaamiyaha diinta iyo siyaasadda ee Shiicada Ciraaq ee saameynta ku leh dalkaasi ee Muqtada al Sadri ayaa la arkayay iyagoo go'doomiya safaaradda Sweden ee dalkaasi. Dhammaan shaqaalaha safaaradda ayaa la sheegay inay bad qabaan oo aysan cidna waxgaadhin, sida uu ku waramay xafiiska warfaafinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden. Dhanka kale, bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Sweden ayaa waxaa looga hadlay banaanbaxan, waxaana lagu cambaareeyey banaanbaxan oo loogu yeedhay weerar loogu talagalay in markaasi lagu waxyeeleeyo safaaradda iyo shaqaalaheeda. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa loogu baaqay dowladda Ciraaq in ay soo farageliso banaanbaxan loogu talagalay in lagu waxyeeleeyo safaaradda Sweden ee dalkaasi iyo sidoo kale shaqaalaheedaba. Dowladda Ciraaq oo ka hadashay arrintaasi ayaa waxa ay tilmaamtay in ay aada uga xun tahay, islamarkaasina laamaha ammaanka waxa ay fartay in ay baadhitaan ku sameeyaan cidda ku lugta leh gubista iyo sidoo kale go'doominta lagu sameeyey safaaradda, waxaana ay sidoo kale dalbatay in ay sharciga horgeyn doonto cid alle iyo ciddii lagu soo qabto banaanbaxaasi weerarka isku beddelay.
Inaad jacayl u muujinno oon u mahadcelinno dadkiina soo garab qabtay ee na caawiyey si aan horumar u gaarno waa ay fududahay. Adigoo isticmaalaya WorldRemit, waxaad si fudud iyo qiimo aad u jaban lacag ugu diri kartaa waddankii. Diritaanka iyo qaadashaduba waxay qaadanaysaa daqiiqado yar, waxaanaad lacag diri kartaa adigoo isticmaalaya teleefankaaga. Way fududahay, soo ma aha? Ma tirtiro abaalkaaga tusmadiyo wanaaggan.
Haatanna waxaad ku soo dhowaataan xubinteennii suugaanta.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka waa naga intaas. Cabdifataax Cabdulle ayaa soo saaray, Maxamed Elfis wuu farsameeyey. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.